Haddaba inta aan la waayin ka hor, Valentich isaga oo duulimaadkiisa ku jira ayaa waxa uu arkay walax weyn oo daba socota. Walaxdaasi ayaa markii hore waxa uu malaynayay inay ahayd diyaarad. Waxaana uu la xiriiray maamulka hawada, waxaanu uga warbixiyey inay daba socoto diyaarad weyn oo uu garan la'yahay. Laakiin midda la yaab kale ayaa waxay ahayd, maamulkii ayaa waxay ku yidhaahdeen wax diyaaradoo ku daba socota ma lahan, ilaa ugu dambeyntii uu ogaaday in waxaani daba socda aysan diyaarad ahayn ee ay wax kale yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkana Daadir Hero Official. Isku soo laabasho wanaagsan. Intii horey noola joogtay muuqaalka like noo saara. Maantana waxaa nii wadaa muuqaal cusub. Haddiise ay tahay marka ugu horreysaad na soo booqanaysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad baa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay dhacdo aad u la yaab badan oo ka dhacday dalkaasi Australia. Dhacdadaasi ayaa waxay ahayd duuliye Australiana isaga oo hawada ku jira oo duulimaadkiisa wata ayaa waxa uu arkay walax aad u weyn oo isaga daba socota. Markaasi waxa uu u qaatay inay ahayd diyaarad, laakiin walaxdaasi uu diyaaradda u malaynayay ayaa waxaa la sheegay inay ahayd walax aad u weyn, islamar ahaantaasina leh afar naloo aad u waaweyn oo iftiin badan. Markaasi maamulka hawada ayuu la xiriiray, waxaana u sheegay in walax noocaasi ay daba taagan tahay, laakiin maamulkii ayaa waxay ku yidhaahdeen wax ku daba taagan oo aan u jeedno ma jirto. Si kastaba ahaatee, maamulkii hawada ayaa waxay ku yidhaahdeen bal sharaxaad nooga bixi, walax noocee ayaa kuu muuqata. Ilaa ugu dambeyntii la maqlay isaga oo khaylinaya oo leh war waxaana diyaarad ma ahan ee waa wax kale. Waxaana la maqlay dhawaq jug weyn oo bir ah, isla markiibana qadka ayaa ka go'ay. Haddaba maxaa ku dhacay duuliyahani? Muxuuse ahaa waxaasi daba taagnaa? Ugu horeyn duuliyahani ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Frederick Valentich, laakiin intaynu muuqaalkan ku guda jirno keliya magaciisa waxaanu adeegsan doonaa Valentich. Haddaba Valentich ayaa waxa uu ahaa duuliye Australiana, waxaanuu haystay 150 wadarta saacadaha duulimaadka ah. Yacni marka laysku geeya inta jeer uu diyaarad kaxeeyey ama hawada uu galay ayaa 150 saacadood ah. Valentich ayaa markaasi da ahaan waxa uu jiray keliya 20 sano, mana uusan ahayn qof aad ugu takhasusay duulimaadka oo weli arday ayuu ahaa. Marar badan ayuuna khatar galay. Waxa uu laba jeer codsaday inuu ku biiro ciidamada cirka Australia, laakiin waa laga diiday. Sababta loogu diidana wax kale ma aysan ahayn ee ma aanu haysanin shahaadooyin ku filan. Wakhtigaasi waxa uu xubin ka ahaa ciidanka tababarada cirka ee RAF. Haddaba Valentich ayaa waxa uu wakhti kale baranayay inuu noqdo duuliye ganacsi. Hase yeeshee Valentich waxa uu lahaa rikoodh guuldaro ah oo waxa uu laba jeer ku dhacay dhammaan shantii maadooyin ee imtixaanka shatiga ganacsi. Sidoo kale waxa uu lug ku lahaa shilal diyaaradeed oo hore oo laba jeer ayuu si bareera ugu duulay daruuraha, midaasi oo uu digniin ka helay. Si kastaba ahaatee, Valentich ayaa waxa isku dayay inuu tababar ku dulmaro marinka Bass Strait ee u dhexeeya badweynta Australia iyo Tasmania, waxaanuu markaasi ku duulay diyaarad nooc fudud oo ahayd Cessna 182L. Khibradiisana waxay iska ahayd mid dhexdhexaada oo 150 saacadood oo rikoodh duulimaada ayuu haystay. Haddaba Valentich aabihiisa oo lagu magacaabo Guido ayaa wuxuu ahaa mid aad u aaminsan UFO, waxaanuu ka welwelsanaa in wiilkiisa ay qoladaasi soo weeraraan markii uu hawada galo. UFO ayaa waxaa loo yaqaanaa wax aan la garanayn oo hawadaasi duulduula, waxaana la sheegaa inay ku duulaan wax sida saxanka oo kale u samaysan, nolol aad u waaweynna leh. Dad badan ayaana u yaqaana saxuunta duusha. Haddaba Valentich aabihiisa waxyaabahaas ayuu aaminsanaa, waxaanuu ka cabsi qabay haddii wiilkiisa uu duulo in waxyaabahaasi ay soo weeraraan. Haddaba Valentich duulimaadkiisii ugu dambeeyay halkii uu kusii jeeday ayaa waxa uu ahaa Kings Landing, laakiin waxa ku kalifay duulimaadkiisa halkaasi cidna ma ogeyn. Waxa uu saraakiisha diyaaradda u sheegay inuu aadayo Kings Landing si uu usoo kaxeeyo qaar ka mid a asxaabtiisa, halka kuwo kalena uu u sheegay inuu doonayo inuu soo qaado kalluunka crayfish. Koleyta been ayuu sheegay, sababtana lama ogeyn. Waxaa kale uu ku guuldareystay degidda diyaaradaha ee Kings Landing inuu u sheego inuu damacsan yahay inuu halkaasi kusoo dego. Yacni maba uusan u sheegin inuu damacsan yahay in garoonkaasi uu kusoo degay, ilaan diyaarad aan la garanayn oo iska soo degaysa ma jirtee. Waxaanuu kasoo horjeestay nidaamkii caadiga ahaa. Haddaba isaga oo duulimaadkiisa ku jira ayaa waxa uu arkay wax weyn oo isaga daba socdo. 4500 oo fiid ayuu hawada ku jiray. Saacadduna wakhtigaasi waxay ahayd 1 saac iyo 6 daqiiqo oo habeennimo, yacni xilliga fiidka ah. Haddaba maamulka hawada ee Melbourne ayuu wakhtigaasi la xiriiray, waxaanu u sheegay inay daba socoto diyaarad uu aqoonsan la'yahay. Hase yeeshee maamulka ayaa waxay u sheegeen inaysan jirin wax gaadiida oo la yaqaan oo heerkaasi ah, laakiin Valentich ayaa wakhtigaasi waxa uu ku dooday inay u muuqato diyaarad weyn oo aan la garanayn. Haddaba maamulkii hawada ayaa waxay ku yidhaahdeen bal waayahay, faahfaahin dheeraada nooga bixi. Hase yeeshee Valentich ayaa wakhtigaasi waxa uu sheegay inuusan awoodin inuu xaqiijiyo nooca ay tahay diyaaraddaasi, waxaanuu markaasi sheegay in ay 1000 fiid u dhaaftay dushiisa. Isla.
Mar ahaantaasina ay ku socotay xawaaro aad u sareeya. Valentich ayaa markaasi waxa uu sheegay in diyaaradda ay ugu soo wajahan tahay dhanka bari, islamar ahaantaasina uu duuliyaha kale si ula kac ah dhankiisa ugu soo aadinayo. Valentich ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddaani ay maantoo dhan ku dul wareegaysay, waxaana uu sheegay inay lahayd bir qalin ah oo aad u dhalaalaysa iyo iftiin cagaaran. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay lahayd afar naloo aad u waaweyn oo hoos u soo baxaya. Sidoo kalena Valentich ayaa waxa uu sheegay inuu cilad kala kulmay xagga mashiinka, laakiin Valentich waxaanuu arkayay uu diyaaradda mooday maysan ahayn diyaarad ee waxay ahaayeen wax kale. Haddaba soo gudbintiisii ama codkiisii ayaa waxaa kala gooyey buuq la garan waayey waxa ay yihiin. Buuqaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay dhawaqyo biro ah oo aad u xoogan inta aan la luminin dhammaan xiriirkii. Haddaba waxaa la sameeyey baaritaan dhinaca badda iyo cirka ah oo ay ka mid yihiin gaadiidka badda mara, diyaaradda RAF Lockheed B-3 Orion iyo sideed diyaaradood oo rayid ah. Wakhtigii la waayay Valentich ayaa waxay ahayd 21-kii Oktoobar 1978-dii. Raadinta ayaa waxay ka koobneyd 1000 mayl oo laba jibaaran ama 2600 oo kilomitir laba jibaaran. Hase yeeshee dadaalka raadinta ayaa wuxuu istaagay 25-kii Oktoobar ee sanadkaasi 1978-dii. Sababta loo joojiyey raadintaasi ayaa waxay ahayd maadaama aan wax natiijaha laga gaarin inta la raadinayay. Si kastaba ahaatee, baaritaanka rasmiga ee lagu raadinaya Valentich ayaa waxaa sameeyey waaxda gaadiidka ee Australia. Sidaasi oo ay tahayna way awoodi waayeen xog dhammaystiran inay ka helaan. Haddaba muddo 5 sano kadib markii la waayay diyaaraddii Valentich ayaa jasiiradda Flinders Range waxaa laga helay matoor diyaaradeed. Taariikhda ayaa waxay ku beeneed bishii Luulyo ee sanadkii 1983-dii. Haddaba injiinkii ayaa lagu sameeyey baaritaan, waxaanay sheegeen in qayb ka mida loo aqoonsaday in ay kasoo jeedo diyaaraddii Cessna 182, yacni waa diyaaradii uu watay Valentich. Haddaba khubarada cilmiga ufolojiga ayaa waxay sheegeen in diyaaradani ay burburiyeen amaba ay afduubteen kooxaha UFO. Khubaradaasi ayaa waxay aaminsan yihiin inay jiraan kooxa dhulka ka baxsan amaba noolo dhulkan ka baxsan oo koon kale ku nool, waxaana la sheegaa in noolahaasi ay ku wareegaan saxuunta duusha. Si kastaba ahaatee, adduunka intiisa badan lagama aaminsana waxaan inay jiraan, laakiin dad badan ayaa aaminsan in ay si dhaba u jiraan waxaani. Haddaba khubaradani ayaga oo daliishanaya hadalkii Valentich ayaa waxay yidhaahdeen maadaama uu yidhi nal buluuga oo noocaas ayaan arkay, ugu dambeyntiina inta uusan qadka ka go'in sheegay in ay waxaani diyaarad ahayn ay wax kale yihiin. Iyaga oo halkaasi ka raad raacaya ayaa waxay yidhaahdeen ninkaani waxaa soo weeraray kooxaha UFO. Haddaba wakhtigaasi aragtiyo badan ayaa soo baxay, muran badan ayaana ka dhashay arrinkaasi. Dad ayaa waxay yidhaahdeen ninkaani markii uu hawada galay kontaroolkii ayaa ka lumay, diyaaraddiina si xowli ah ayay kor ugu socotay, maadaama ay xili habeene ahaydna nalalkii uu sheegay inuu arkayna kuwii diyaaraddiisa unbay ahaayeen, oo waxaa laga yaabaa ayay yidhaahdeen in diyaaraddu ay isrogtay, islamar ahaantaasina nalalkiisa uu ka dhex arkay biyaha badda, kadibna uu sidaasi ugu maleeyey nalal kale oo meel kale ugu soo ifaya. Laakiin midaasi macquul maysan ahayn oo fikirkaasi waa uu socon waayey, sababtoo ah diyaaradda moodalka Cessna uma aysan qaabaysnayn in ay rugnaato muddo dheer ama yacni inay isrogto sida miigta oo kale u socoto. Haddii ay midaasi dhici lahaydna diyaaradda shidaalka ayaa ka daadan lahaa oo markiiba way soo dhici lahayd, awoodna maysan yeelan lahayn inay muddo intaasi la eg ay hawada kusii jirto. Si kastaba ahaatee, wareysi lala yeeshay dhakhaatiirta iyo asxaabta isaga taqaanay ayaa meesha ka saareen in midaasi ay suurtagal tahay. Calaashaan waxay aamineen in lasoo weeraray diyaaraddaasi, oo dhakhaatiirta kumaysan ogeen xanuun maskaxiyan ah oo markiiba keeni karta inuu jah wareero. Haddaba kiiska Valentich ayaa waxa uu soo jiitamayay muddo 40 sano ah. Mar walbana sheekooyin kala duwan oo ku saabsan ninkaasi ayaa laisla dhex marayay, haba u badnaatay sheekooyin ku saabsan UFO. Kooxda UFO Action ee Victoria ayaa waxay sheegtay in nin beeraley ah uu aqoonsaday diyaarad 30 mitir dul haybaabaysa beertiisa, welibana subaxnimadii kadib markii la waayay Valentich. Dhibaatada keliya ee jirta ayaa waxay ahayd in ninkaasi beeraleyda ay magaciisa aqoonsan waayeen. Way raadiyeen, laakiin way ku guuldaraysteen. Inkasta oo ay soo laalaabteen warbixinada ku saabsan UFO, haddana waa la ogaan waaye waxa rasmiga ee ninkaasi ku dhacay. Hase yeeshee dadka badankood waxay aamineen in ninkaas ay kaxaysteen amaba ay dileen kooxahaasi meesha kale ka yimid. Jiritaanka UFO dad badan ayaa aaminsan, halka dad kalena aysan aaminsaneyn, balse filimaan badan ayaa laga sameeyey, haddii ay noqoto kuwa Hollywoodka ama haddii ay noqoto kuwa Bollywoodka. Oo filim caana oo Bollywood ayaa laga sameeyey xitaa. Filimkaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Koi Mil Gaya, waxaana loola jeedaa qof ayaan la kulmay. Filimkaasi oo wada aktarka caanka ee Hrithik Roshan. Sheekada filimkaasi ayaa wuxuu ku saabsan yahay koox aan noolayaasha dhulka ahayn oo dhulka yimaadeen oo saaran saxuunta duusha. Dad badan ayaana aaminsan in Valentich ay kooxahaasi kale ay dhibaateeyeen. Haddaba adiga ka shakhsi ahaan su'aal ayaan ku weydiinayaa: miyaad aaminsan tahay in ninkaani ay waxaasi lunsadeen ama uma aaminsan tahay UFO? Qaybta commentiga nagula wadaag jawaabtaada. Muuqaalka like noo saar. Haddiise ay tahay markii ugu horeyseed na soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin.